Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala.
Laa ba'sa tahuuran in shaa Allah. Allah ku caafiyo walaal, caafimaad degdeg Allah ku siiyo, xanuunka ku hayo Allah kaa dulqaado, cumrigaaga Ilaahay kuu barakeeyo.
Hay ee walaalkay, maxaa kugu dhacay? Anaa kuu joogay, maxaa isku ciilaysaa? Wax walba adduunka yaalo anaa hortaada keeni kare, anaa ku keeni karee. Dartaada wax walba u samayn karaa. Maxaa kugu dhac, walaalo?
Dartii wax walba samayn kartaa.
Wallaahi wuu samayn karaa.
Laa ba'sa tahuuran in shaa Allah. Allah ku caafiyo walaal, caafimaad degdeg Allah ku siiyo.
Asxaabteeda qaaligaa, soo dhawaada. Waa walaalkiina Axmed. Halkaan naga daawanaysaan waa channelkiina Ismadiid Entertainment. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, waxaan si xishmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe saartid, haddii aad nala joogtayna inaad like noo saartid siduu videogan u baaho. Maanta maxaa halkaan isoo fadhiisiyey? Waxaa halkaan isoo fadhiisiyey maanta wax kale maahan, waxaa isoo fadhiisiyey walaalkeen DJ Amiid loo yaqaan ayaa maanta wuxuu ku sakaraadayaa halkaasi iyo Nairobi. Waxaan leenahay Ilaahay aan caafimaad taam ha siiyo. Dhab ahaantii, saad haddaba ugu soo aragteen titleka ama hordhaca videogan, wuu sakaraadaya walaalkeena. Wuxuu keliin maanta noogu baahan yahay waa inaan u duceyno. Duco ayuu keli noogu baahan yahay. Mar aan eegaya TikTokiis ayaa waxaan arkay mid ay saaxiibo yihiin oo soo dhigay, wuxuuna dhahay garabkiina ayuu idinkaga baahan yahay maanta DJ Amiid. Bal waxyar aan isla daawano videogan.
Asalaamu calaykum walaalaheena Soomaaliyeed, meel walba adduunka ka joogtaan. Walaalkeena Amiid sidii hore wuu ka daray, oksijiina ku xiran hadduu weligiisii.
Okay, wuxuu dhahay saad u jeedaanba sidii hore wuu ka daray walaalkeen DJ Amiid. Xaaladiisa waa yara fiicneed, laakiin oxygen ayaa afka loogu xiray, sida muuqaalkanba u aragtaan. Sidii horena wuu ka daray. Wuxuu keli maanta idinka baahan yahay waa duco.
Maalin un farxadaada ka taliya walaal, duco ayuu maanta noogu baahan yahay iyo garab istaagiina. Walaalayaal, soo duceeyey walaalkeena Amiid, xaaladiisa zaaid ay u sii dartay.
Waa kaa ninkaas sakaraadaya geeska jiifooye, xaaladiisa zaaid ay ugu dartay. Asxaabteeda qaaliga, dhab ahaantii Soomaali haddaan nahay, waxaan keliya isku garab istaagi karno markay xaaladahan camal la joogo waa inaan usoo duceyno. Duca ayaa keliya wax tarayso. Ilaahay aan u wada barino walaalkeena. Waa ka midka oo oxygenka afka ugu xiran. Dhab ahaantii markaa muuqaalkan arkay, waxaan isla markii go'aansaday inaan idin soo gudbiyo. Hadda xaaladiisa waxaan la sheegayaa inay kasii daraysaba. Waxaa jirta muuqaal kale uu soo dhigay 2 saac ka hor. Bal aan isla aragna isagana xaaladiisa ma kasii daraysaa mise wuu fiicnaanaya. Waa kaa maskiinka, oxygenka waa laga saaray, laakiin waa ninka iska ilmeynaya. Ujeedaan xaaladiisa waxay ku jirtaa mid halisa. Waxaan Ilaahay kaga baryaynaa inuu caafimaad deg deg siiyo. Videogan waxaa idinku soo gaarsiiyey inaad u wada duceysaan walaalkeena oo maanta ku dhibaatoonaya. Sidaad arkaysaanba, shalay ugu fiicnaa, maantana xaaladiisa halis ayay ku jirtaa. Adduunku waa marba waa caynka cayn. Kaasina wuxuu ahaa walaalkeen DJ Amiid oo la tacaalaya xanuun dar Alla ah. Waxaan idinka codsanay asxaabteeda qaaliga, saad u wada dhantiin, inaad usoo duceysaan walaalkeena inuu caafimaad deg deg Ilaahay siiyo. Caafimaadka Ilaaha ahay dabcan, adiga hadda caafimaad qabta, isagana wuxuu la tacaalaya caafimaad daro. Ilaahay wax walba waa awooday. Waxaa idinka codsanahaa si xishmad leh inaad usoo duceysaan walaalkeena. Shalay caafimaad ayuu qabay, maantana Waa kaa ninkan halkaa jiifo. Waxaan arkayay waxyar ka hor video uu soo dhigay walaalkeena Zakari Soomaali oo ugu booqday dabcan xaafadda. Waxaan filayaa in isbitaalka laga soo saaray, dabcan xaafadda la keenay. Fadlan aan isla yara daawano videogaas uu Zakari Soomaali isagoo weli laga diiday inuu video kasoo duubay.
Maalmuhu waa isku mid, balse dhacdooyinka ayay ku kala duwan yihiin. Hadalkaa waan xaqiiqsaday. Waxaan gurigiisa kusoo booqday DJ Amiid oo aad iyo aad u xanuunsan, xanuunna la tacaalayo. Waxa aan fiidiyogan u duubay waxay tahay weliba ayadoo aanan raalli laga ahayn.
Markaa maqlaysan, wuxuu dhahay waxaan kusoo booqday DJ Amiid gurigiisa, weliba videogan iyagoon raalli laga ahayn ayaan idiin soo gudbinaya. Waa laga diiday dabcan in video oo laga duubo, laakiin sidaasoo ahaata buu noo soo gudbiyey. Maasha Allah, Ilahay khayr ha ka siiyo.
Waxaan arkayay dad fara badan oo soo gelinaya wuu dhintay, wuu nool yahay, wuu dhintay, wuu
Waxaasna waa qalad. Taasi waa waxaan ka wada hadli doona mawduuceena maanta ee ku saabsaneed. Qof hadduu walaalka yahay marna sakaraadayo, ma wanaagsana inaad dhahdid wuu dhintay. Geerida adiga mahasid, geerida waxaa haya Rabbiga subxaanahu watacaala. Ciduu rabo ayuu dila, ciduu rabana ayuu leeyahay.
Dhintay, wuu dhintay. Horta marka koowaad ma dhinta, waa Ilaahay, balse wuu nool yahay walaalkeen. Midda
Waa kaas maqasheen, ma dhintay waa Ilaahay, balse wuu nool yahay walaalkeen. Wuxuu keli noogu baahan yahay duco.
Keliya aan idiin sheegayna waxay tahay duco ayaa wax tarta. Muhiimaddu maan inaad tirahdo wuu dhintay, wuu dhintay, wuu dhintay. Maxaad ka faa'iidaysaa dhimashadiisa?
Waxaad ka faa'iidaysa ma laha dhimashadiisa.
Haddii aad waxba tari karinba, maxaa ka faa'iidaysaa dhimashadiisa? Walaalkeen waa kana, wuu nool yahay, balse middaa idiin sheegaya waxay tahay adduunkaana walaal lagu yahay. Wax walbo adduunkan waay, aaqaro wax yaallo oo nin walba iyo camalkiisa aanan ahayn ma jirto.
Waa maqlaysaa, adduunka walaal lagu yahay. Adduunka haddaan waxba isku tari karin, waxba isku tarayn, aakhiro waxaan isku tarayn malaha. Kole saa u wada socon, aakhiro waa nin iyo camalkiisa, qof walba iyo camalkiisa.
Madaad ka been abuuranaysaan, iska joojiya. Wuu nool yahay, balse hal mid, ninkani sahal ma ahna xanuunkiisa.
Saad ku maqlayseen, wuxuu dhahay ninkan xaaladiisa sahal ma aha, yacni waa 50-50. Mar haddii uu 50-50 yahayna, horta geerida Ilaahay subxaana watacaala hayo. Inaga keli waxaana lagu baahan inaan usoo duceyno, inaan dhahno haddii ay tiisa tahay inuu Ilaahay ku dhibin, haddii ay weli tiisa wax ka dhiman tahayna inuu caafimaad kusoo tooso. Taas keliya ayaan dhihi karnaa.
Baa idiin sheega, haddii uu noolaado walaalkeen waa alxamdulilah, haddii uu dhintona de waa Ilaahay baa oofsaday qof adduunka.
Saad ku mudan maqlaysan, haddii uu dhinto Ilaahay baa oofsaday, haddii uu weli tiisa wax ka dhiman tahayna waxaa Ilaahay ugu duceynaynaa inuu caafimaad deg deg siiyo.
Adduunka qof noolaanaya ma jiro.
Kaasina wuxuu ah walaalkan DJ Amiid oo la tacaalaya in caafimaad daro. Asxaabteeda qaaliga, waxaan idinka codsanaya inaad usoo wada duceysaan. Commentiga maanta keli laga dhigo usoo wada duceynta walaalkan DJ Amiid si qalbiyan. Markaad salaada dukato usoo duceey. Waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil dhalinyaro ah, wuxuu leeyahay mustaqbal badan. DJ Amiid cid walbaa kaseyso, maasha Allah. Asxaabteeda qaaliga, maanta intaas ayaan idinku talgalay. Waxaan rabay fariintan inaan idin soo gudbiyo. DJ Amiid weli waa uu nool yahay. Dadka dhahaya waa uu dhintay, Ilaahay ka cabsada ayaa idin dhihi lahay. Ninkaas weli muusan dhiman. Nin walbo waqtigiisa waqti looguma daraayo, waqtina waqti looguma daraayo. Taasi la socda. Asxaabteeda qaaliga, intaas ayaa idinkaga tagay muuqaalka. Muuqaalka xiga waxaa idinka tagayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe-ta hanala dhaafin. Mahadsanidin.